War asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War xilligiyaa la gaaray waxyaalaha maskaxdeyda ku jira idla wadaagi jiray. So adduunka yaa waxa ka socdo, intee loo wadaa? Maxay rabaan dadkan inay suubiyaan? So haddaa weligiin hore u maqasho sheekada inayta oo la dhaho CBDC, waxa waaye central bank digital currency. So hadda AI a soo socdo. Hadda UK haddaa si fiican u fiirsatid waxay suubinayaan, UK Bitcoin way ka soo horjeedaan. Dadkii Bitcoin way u diidan yihiin inay gataan. Isweydii waaya u diidan yihiin Bitcoin inay gataan? Because lacagtaada ma kaa controli karaan. So waxay rabaan UK inay la imaadaan. UK bis ma ahaya, Maraykan xataa, laakiin meel walbaba nidaam iyo sharci iyo sida dadkooda loola dhaqmuu leeyahay. Laakiin waxa waaye China say rabaanay u dhaqmi karaan dadkooda. Already waxay siiyeen central bank digital currency wax la dhaho. Hadda UK anyway ayaka ugu dhow Maraykan. UK ay rabaan inay ku suubiyaan. Hadda waa aragteen UK inay dhaheen $800 bilyan ayaa rabnaa inaan aruurino saan muxuu ahaa adiga hubka iyo waxaas xitaa iska dhisno. Calaa kulli xaal, waatay la imaadeenna muxuu ahaa wax central bank digital currency is. So maxaa dhici doona hadhow markuu AI-ga uu shaqada kaa qaato? Haddaa meesha warehouse ama shirkad ka shaqayn jirtay, AI ama robot-a shaqadaada la wareegayo. Adigii gurigaa imaanaysaa, gurigaa lagu dhahaa iska fadhiiso. So see lacag ku helaysaa? Wax UBI la dhahaa jirto. UBI waxaa waaye universal basic income. Waa lacag oo kooban oo lagu siinayo bishii. Lacagtaasna ayakaa u taliyo. Waxay ku dhahayaan, haddii adiga maanta aan lacagta ku siino yaa 7 maalmood ka bacdi haddaad lacagtaas isticmaali weysid, waa kaa soo ceshanaynaa. Lacagtaaseeto waxaan bisaad ku gadan kartaa. Lacagtaaseeto hebel iyo hebel ma siin kartid. Lacagtaaseeto meel uma diri kartid. So waxaa lagu dhahayaa ku noolow bis, cunto iyo raashin bis soo gado, gurigaaga ku joog. Adigii dhanba waxaa noqonaysaaba slave. So all I'm saying is, adigii haddaad rabtid inaad sheekadan adi hadday ugu badnaataan, waxaan aaminsanahay Ilaaha og wax walbe, 10 sanaa haysataa isku diyaarisid. 10-kan sano waxaan ku dhihi lahaa lacagtaan lagugu guumaysanaya ha guranin. The only way aa uga fakan kartid dollarka waa Bitcoin. Shitcoin gado, dahab gado, stocks gado, waxa dhan ayakaa gacanta ku hayo, laakiin Bitcoin gacanta kuma hayaan. So markii uu robotkaneeta iyo AI-gan uu shaqada kaa qaato ee ayaka lacagtooda ku siiyaan ay kugu guumaystaan, haddaad Bitcoin haysanin, you don't have a choice. Gumaysigii adiga waa haddaad cunto rabtid waa ku qasban tahay, ama haddaad duurta degaynin. So adiga waxaa lagaa rabaa 10-kan sano, ha yaraato ha badnaato, bil walbo inaad Bitcoinkaaga aruursatid, because hadhow sheekada hadday isbedesho, lacagtaada, I mean, shaqadaada lagaa qaato oo lagu dhaho annagaa lacag ku siinayna, "No, thank you, waa mahadsan tahay, waa haystaa," ayaa dhehaysaa. Hadday rabta xataa ka qaada lacagta, laakiin markay kuu diidaan kuma keenaysid lacagtooda. Meesha rabtaa u guuri kartaa. So xornimo iyo freedom waaye Bitcoin kaneeto. Dheedheel iyo cayaar ha u malaynina. Sheekadan 100 jeeraa la suubiyey. Dad badanaa u maleeyay inaan dahabka laga gudbaynin. Waa tii 1971 oo dahabkii dhanba la dhahay annaga ma isticmaalayna anymore. Germany iska dhaafiyaa shacabe, Germany dhan, magaalo dhan aa dhahay annaga dahabkeenaan rabnaa, kuma haynaa la dhahay dahabka. Doolarka dhanba dahabka kuma kabno anymore. Saasaa loo guumaystay. Haddana isla Germanydii aa dhahoosa dahabkaan rabnaa, dahabkiina weli lama siinayo Germany. So haddiiba muxuu dowlad dhan saas loo geli karo, maxaa u malaynaysaa adiga iyo doolarkan yaraa aruursanaysid? So Bitcoin kaneeta hoos ka siiya. Maxaa aha lacagan kordhisanaya iyo doolarkan kordhisanaya, sheekada way dhaaftay. Doolarkii waa lagugu guumaysanayaa. Arrintan oo riibada iyo xaaraanta iyo waxaas maba gelinbo, guumaysiyaaba ku dhahay bis. So Bitcoin kaneeta is not just lacag leh ma aha, xornimo waaye. So hoos ka siiya. Salaamu calaykum. Haa, war asalaamu calaykum guys. Horta waxaa iloobay inaa idinka dabageeyo sheekadii oo China oo tariffska iyo Maraykanka. Waxaa hadda basically dabkii oo ololay biyay ku shubeen, way qaboojiyeen. So waxaa hadda laga cafiyey China tariffska. Waxaa laga saaray meesha computerskii, smartphonekii iyo computer chipskii. War haddii la fiiriyo waxa exportska dhan ee China suubiyaan, almost 30 40% ba waa intaas waaye. So hadda basically what that's why uu muxuu ahaa stock marketka iyo wixii kor usoo noqonayo, because already waxaa waaye waabsigii iyo balaayadii muxuu ahaa waa la qaboojiyey, banooniga hoosaa loo dhigay. So idinka Bitcoinkiina le hoos ka siiya. Waxaan awalba annaga waxba nagama gelin. Waa aragta, maalin walba waa la iska gadanoyaa. So sheekadan waa laisku waabsanoyaa, sheekadan waa laisku jeebsiibanoyaa, sheekadan xataa manipulationa ka socota. Waa aragteen, mar walbaba qof unbaa og hadduu suuqa hoos u soconayo ama suuqa hadduu kor aadayo. Qofaa dhexda ka qaraabanayo oo lacag badan ka xadooya dadkaneeta oo gamblerska ah.
I don't know haddaa u fiirsatay markii ugu horreysay oo been la sheegay oo la dhahay 90 days ah waxaaneeto break laga qaatay. Haddana White House-kia soo noqdo oo dhahay, No, 100 days, 90 days kaasita ma la suubinin." Maxaa dhacay? One day later 90 days-kia run noqoto, 90 days-kia suubiyaan. Intaas u dhexaysana qofaa ka faa'iidaysanaya oo short iyo long suubinaya. So meeshan waa laisla shaqaynayaa, lacagaa la aruursanayaa, newska intaa dadka laga nixiyaa, muxuu ahaa, short la galoyaa, haddana intii laga farxiyaa long la galoyaa. So dad badanaa loo qayloyaa meeshan, lacagtooda laga xadoyaa. Adi waxaa maqlay xataa hal qofaa, muxuu ahaa, $100 million lose gareey. So all I'm saying is adiga waxaas dhanbo yaa Ilaahay ka sokow waa ka badbaadi kartaa. Bitcoin kaaga lee gadanaysaa, long iyo short iyo, muxuu ahaa, markuu hoosta soo dhaciyo, markuu kor u kacaan gadanaya iyo no, every day waxaa awoodid gado, ama every week ama every month. Waxaas dhanba adiga shaqadaada ma aha, because si kastay dadkan uga nixiyaan ama uga farxiyaan, wixii laga rabay unbuu kusoo noqonaya, because bitcoinkaneta uma taliyaan dadka, emotionkooda unbay u taliyaan. So bitcoinkiina hoos ka siiya. Sheekadaaneta Ilaah unbaa xalinaya. Ilaah ka sokowna ayakiyaaba cayaarta cayaarayaan oo rabinba inay iska burburiyaan, muxuu ahaa, meeshoodii oo Maraykankii. Waa aragteen yieldka iyo waxaasuu kor u kacaya. So adiga gaalada anayta cayaartay cayaarayaan iyo lacagtay xadoyaan, adiga shaqadaada maaha. Bitcoinkaaga iska gado, 2 million satoshi markuu kuu gaaro cold walletkaaga iska gasho. Waxay ugu wareereysaa waxaan dhan dadka kale ha lagu cayaara haddii lagu cayaaraye. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.